اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Walaalayaal, caawa waxaa halkan nooga bilaabanaysa nadwadii aan u ballansanayn ee ciwaankeeda uu ahaa Nadwat Lxaji, oo ku saabsan rukniga shanaad ee arkaanta Islaamka ee xajka. Barnaamijka nadwadeenna insha Allahu tacaala wuxuu u qaybsami doonaa saddex qaybood. Qaybta koobaad waxaa weeye Fadaa'il lxaji, waxaa iskale Sheekh Cabdulqaadir Boobe oo midigteyda fadhiya, cafwan, bidixdeyda fadhiya. Qaybta labaad waxaa weeye Axkaamu lxaji, waxaa iskale Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo midig iga fadhiya. Sheekh Cabdulqaadir 20 daqiiquu leeyahay waqtiga, Sheekh Umalna wuxuu leeyahay 40 daqiiqo. Kadib waxaa noogu xigi doonaa qaybta saddexaad oo ah qaybta su'aalaha oo 30 daqiiqa noqon doonta insha Allahu tacaala, mana dhaafinayno. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa dadka su'aalahooda waqtigu gaari waayo. Nadwadii lasoo dhaafay ee soonka ayaa xoogow waqti ku dheeraaday, marka caawa in waqtigu nagu dheeraada ma rabno insha Allahu tacaala. Nadwadana waa tii labaad weeye ay idiin soo qabanqaabisay munadamada A'imatu Lmasaajid, ay idiin soo qabanqaabisay oo farac ka ah Munadamat Lixsaan. Waa nadwadii labaad weeye. Waxaa idiin daadihinaya nadwada Cabsalaam Sheekh Yuusuf ayaa idiin daadihinaya. Marka qaybta koowaad baan bilaabaynaa oo Sheekh Cabdulqaadir baan kusoo dhaweynayaa si uga hadlo Fadaa'il lxaji. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa muddada kooban Fadliga uu leeyahay qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo xajka, iyadoo muddada aan lagu soo koobi karin fadaa'isha xajka, waxaan uun uga dan leenahay insha Allahu tacaala tegaway aada hore xujaajtu u sii qaataan oo sahay uun ay ka dhigtaan. Mowduuca shiikha ka hadlay haddaa dhowr sano ka hor, iyadoo saddex fadhi ay qaadatay oo si faahfaahsan uu uga hadlay, kolley waa duuban yihiin, laakiin tan si kooban uunbay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Fadliga xajka markaynu tilmaanno, sidaad la socotaan, waa shaciira min shacaa'ir alislaam, waa rukni min arkaani alislaam, waa fariida min faraa'id illaahi subxaanahu wa tacaala. Sida Ilahi uu leeyahy: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha haniyun can alcaalamiin. Waxaa fadli ugu filan haddaan nusuus fara badan la soo sardiyin ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajka uu waafajiyo ee beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qasdaya, wuxuu ajiibay Alle subxaanahu wa tacaala fariintiisii iyo dhawaaqii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim. Waxaa fadli marka ugu filan ruuxa xaajiga ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bitowfiiqihi wa manihi wa karamihi wa ixsaani uu waafajiyey nidaagaa inuu ajiibo. Waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan wacala kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq, baa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahim baa fariin loo soo dhiibo. Alle wuxuu ku yidhi: dadka u dhawaaqo, waxaad ogeysiisaa xajka ugu yeedh, waxay imaanayaan iyagoo lugaynaya iyo iyagoo gaadiid saaran intaba way imaanayaan, waxayna ka imaanayaan jihooyin kala duwan oo fogfog bay ka imaanayaan. Ruuxa xaajiga ahi waa waafidullaah, Ilaahay buu wafdi u yahay. Wa xaqun cala Allaahi an yukrima manzuurah. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu isku waajibiyey ruuxa wafdiga u ah ee beydkiisa soo booqanaya inuu karaameeyo, maamuuso. Nabigeenna waxaa ka sugan xadiis Ibnu Maaja iyo Dabaraani ay warinayaan oo saxiixa, min xadiisi Cabdilaahi bni Cumar ayuu wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: alghaasi fii sabiili illaah waalxaaju waalmuctamiru wafdullah. Ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ku duulaya liiclaa'i kelimati illaahi, kelmadda Ilaahay inay kor noqoto u dagaalamaya, iyo ruuxa xaajiga iyo midka cumraysanaya waa wafdigii Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwa alla soo booqanayay. Rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: dacaahum allaahu fa ajaabuuh. Ilaahay baa u yeedhay, dhambaalkii iyo fariintii Allah gaadhay, markaasay ajiibeen. Wa sa'aluuhu fa acdaahum. Allay subxaana wa tacaala weydiisteen oo baahidoodii iyo dantoodii bay u bandhigteen, dembidhaaf bay Ilaahay weydiisteen, Allana markaasuu siiyey. Qodobka labaad ee fadliga xajka ka mida waxaa weeye alxaju almabruur sababun liqufraani dunuub. Xajka lagu baarinimo sameeyey ee sidii nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh u jideeyey loo gutay, qaabkii Nebi Maxamed u jideeyey, wuxuu sabab u noqdaa ruuxa in loo dembi dhaafo. Fi saxiixayn min xadiisi Abi Hurayra uu nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man xaja lilaah walam yarfus walam yafsuq Rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Ruuxii Alle dartii u xajiya oo Ilaahay dartii ay ka tahay, wax afxumo ah iyo muqadamaatuljimaac iyo jimaac midna aan samaynin, fisqi iyo daaca kabaxna aan samaynin, wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu laabtaa gurigiisii u laabtaa ka yowmi waladathu ummuhu, sidii maalinkii hooyadii dhashay asagoo abuu gurigiisii u laabta. Soomaalidu waxay yidhahdaan xalay dhalay, macnaha isagoo aan dembi lahayn ayuu gurigiisii u laabta. Riwaayadda Muslim waxay leedahay man ata albeyt walam yarfus walam yafsuq rajaca kama waladathu ummuh, sidii hooyadii u dhashay oo kale asaga oo dunuubtii saafi ka ah ayuu gurigiisii ku laabtaa. Waa maqsad iyo maqaasidda muslimiintu ay uga dan leeyihiin markay cibaadadan gudanayaan, gefkii iyo macaasidii iyo cisyaankii Ilaahay ay ka galeen inuu Ilaahay uu ka dhaafo, ceebahoodana uu asturo. Qodobka saddexaad ee faa'iidada xajka iyo fadliga uu leeyahay laga helayo, alxaju almabruur laysa lahu jasaaun ila aljanna. Xajka lagu baarinimo sameeyey abaalgud kale male inuu Ilaahay kuu hibeeyo, kuugu deeqo jannadiisa iyo martiqaadkiisa qiimiga badan mooye, meel kaloo ka sokaysa, abaalgud kaloo ka sokeeya male. Xadiiska fi saxiixayn min xadiisi Abi Hurayra macnaha tilmaamayo, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alcumratu ila alcumra kafaaratun lima baynahuma, waalxaju almabruur laysa lahu jasaaun ila aljanna. Cumrada ilaa cumrada kale laga gaadho, ruuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyo, waxaa lagu dhaafaa labadaa cumro wixii u dhexeeyey oo dunuub iyo gef ruuxu muslimka u galay ayaa lagu dhaafa. Waalxaju almabruur laysa lahu jasaaun ila aljanna. Xajka lagu baarinimo sameeyey oo ruuxu macaasidii iyo cisyaankii uu iska ilaaliyey, abaalgud kale male janno mooye. Ilaahay wuxuu ku martiqaadayaa jannooyinkiisa qiimiga badan buu ku mutaysanaya. Xajku waa min afdali alacmaal waalqurbaat. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha iyo qurbaadka loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan buu ka mid yahay. Ibnu Xibbaan iyo Axmed iyo Dabaraani waxay warinayaan, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: afdalu alacmaali iimaanun billahi waxdah, uma aljihaadu fii sabiili illaah, uma xajatun mabruur. Acmaasha waxaa ugu fadli badan rumayn Alla la rumeeyo subxaana wa tacaala. Shayga ugu qiimaha badanee Ilaahay bini aadamka uu u hibeeyo waa iimaanka qalbigaaga ku jira Ilaahay uu kuu hibeeyey. Uma aljihaadu fii sabiili illaah, uma xajatun mabruur. Waxaa ku xiga xaj lagu baarinimo sameeyey ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: xajatun mabruura tafdulu saa'ira alacmaali kama bayna madlaci shamsi ilaa maqribiha. Xajku acmaasha kale wuxuu la dheeryahay inta qorax ka soo bax iyo qoraxudhac isu jiraan, bar iyo galbeed intay isu jiraan ayuu xajku uu la dheeryahay ruuxii Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Xajku waa maxalu liiqaamati dikri illaah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qurubaadka loogu dhowaado ugu qiimaha badan ka mida carabkaaga iyo qalbigaagu inuu xuska Ilaahay ka qoyanaado. Acmaasha xajka la gutoo dhan waxaa loo adeegsadaa dikri iyo xus Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo adeegsadaa. Xadiiska Ibnu Khusayme fii saxiixii uu ku warinayaana macnaha tilmaamayo, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: inamaa jucila adawaafu bilbeyt, waxaa loo yeelay dawaafka beytka la dawaafayo, wa bayna asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda sacyiga la samaynayo waxaa loo yeelay, wa ramyi ljimaar, Jamaraadka in la tuurto waxaa loo yeelay asbaabta iyo ujeeddada loo jideeyay waxa weeye waa liiqaamati dikri illaah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa in la joojiyo oo ruuxu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xuso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha u jideeyey. Waxaa ka mid ah nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh siduu noo tilmaamay, xajka iyo cumrada hadduu ruuxu u badsado waxay meesha ka saaraan faqriga iyo dunuubta ayay meesha ka saaraan. Xadiiska Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ay warinayaan wuxuu leeyahy nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaldunuub. Israacraaciya oo iska dabageeya xajka iyo cumrada, iska dabageeya xajka iyo cumradoo la israacraaciyaa waxay meesha ka saaraan dunuubta iyo faqriga. Calaaqada ka dhexaysaa maxay tahay? Dunuubta iyo macsiyadu waxay sababu noqotaa risiqii iyo dheeftii Ilaahay uu kuu qoray in lagaa xirmaaniyo. Daacaduna waxay sabab kuugu noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala risiqa iyo dheefta inuu kuu badiyo ayay sabab kuugu noqonaysaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, yacnii xajka iyo cumradoo la israacraaciyaa waxay meesha ka saaraan faqriga iyo dunuubta, kamaa yanfi alkiiru khabasa alxadiidi waaldahabi waalfida, walaysa lilxajati almabruura jasaaun ila aljanna. Sida buufimuhu ama alxanku oo xadiidka iyo maarta midkeeda xun iyo dahabka iyo fidada wixii xumaa uu meesha qashinkii uu dibadda ugu saaro. Macnaa qofkii dunuubtii isagoo meesha saafi ka ah ayuu xajkii ka soo noqonaya hadduu Ilaahay dartii subxaana wa tacaala camalkaa u guto. Qodobka toddobaadi wuxuu noqonayaa alxaaju fii damaan illaah. Ruuxan xajka gudanaya beytka Ilaahay u qasday, Ilaahay baa xifdinayo, ilaalinaya, damaano iyo xifdin Ilaahay buu ku jiraa subxaana wa tacaala. Ibnu Maajah fii sunanihi wuxuu ku warinaya, Abu Nucaymna fi lxilya uu ku warinaya min xadiisi Abi Hurayra, nebigu wuxuu yidhi: alaaatun fii damaan illaah. Saddex waxay ku jiraan damaanka iyo xifdiga iyo ricaayada Ilaahay bay ku jiraan. Waxaa ugu horreeyu nebigu tilmaamay rajulun kharaja ilaa masjidin min masaajid illaah, waa nin baxay oo u baxay masaajidada iyo guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala, masjid ka mida, guri ka mida guryaha Ilaahay inuu ku soo cibaadaysto, Ilaahayna baahidiisa iyo xaajadiisa iyo dantiisa ugu bandhigto. Ka labaad wuxuu nebigu ku tilmaamay warajulun kharaja ghaasiyan fii sabiili illaah warajulun kharaja xaajan, waa ruux Ilaahay jidkiisa u duulay iyo ruux xaajiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala beydkiisa inuu ku soo cibaadaysto u qasday, camalka iyo rukniga waajibka inuu soo guto ujeeddadiisa iyo dantiisu ay tahay. Waxaa qodobka sideedaad uu noqonayaa xajku wuxuu nebigu ku tilmaamay inuu jihaadka uu ka mid yahay. Caaisha waxay nebiga ku tiri salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Bukhaari iyo Nasaa'i iyo keyrkood ay warinayaan, nebigan waxaan ku idhi bay tidhi: alaa nakhruju, miyaanan baxayn, fa nujaahidu macak, oo markaa jihaadka aanu kula galno haddaannu dumarkii nahay, jihaadka aanu ka qayb galno. Fa innii laa araa camalan fi lqur'aani afdala min aljihaad. Qur-aanka markaan fiirfiiriyo istiqraa' aan ku sameeyey, camal jihaadka ka fadli badan ma arag. Wuxuu nebigu ku yidhi: laa, walaakin axsana aljihaadi wa ajmalah. Laakiin waxaad leedihiin idinku haddaad dumar tihiin, jihaad midka ugu wanaagsan iyo ka ugu fiican xaju lbeyti xajun mabruur, beytka inaad ka soo xajidaan, xaj lagu baarinimo sameeyeyna aad samaysaan oo suubisaan. Waxay Caaisha leedahay sidaan nebiga uga maqlay warkaas xaj kamaan tegin ayay leedahay. Qodobada ugu dambeeya ee qodobka sagaalaad aan ku soo khatimayo wuxuu noqonayaa xajku waxa uu ka mid yahay fii sabiili illaah.
Ruuxa xataa sakada bixinaya, hadduu ruux xajka gudanayo ama ruux uu xajka ka bixiyo oo ama nafaqadii uu ka bixiyo, yacni waxay ka dhigan tahay isagoo fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa wax ku bixiyo. Wuxuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Xaakim fi lmustadrak uu ku warinayo, Dabaraanina fii mucjamih, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina alxaja waalcumra la min sabiili illaah. Xajka iyo cumradu jidka Ilaahay iyo waddada Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka mid yihiin. Walidaalika dadka Ilaahay subxaana wa tacaala maalka iyo xoolaha uu u dhiibay, u hibeeyey, hadday qolyaha aan xerowyada aan xajka yani markaa awoodi karin ay ka bixiyaan, waa jidkii Ilaahay iyo waddadii Ilaahay iyo dariiqiisii oo ay wax ku bixiyeen. Akhiiran waxaan ku soo khatimayaa mowduuca. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh xajka markuu ka warramayey, rugni kasta oo yani xajka la guto xadiisuu fadli ugu yabohay. Marka uu ruuxa xaajigahi uu diyaaradda uu fuulo ayaa waxaa u bilaabmanaya, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala camalka uu u khaalis yeelo, waxaa u bilaabmanaya ajar baa u bilaabmanaya. In tallaabana yani gaadiidka markuu ruuxu fuulo, xasanana waa loo qorayaa, sayi'o iyo gefna dembina waa laga dhaafaya. Wuxuu kaluu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh tilmaamay wuquufka Carafa la istaago inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samaa-udunyaha intuu u soo dego, addoommadiisiioo basaasaysan markay bankaa soo istaagaanoo baahidooda u bandhigtaan, Ilaahay inuu odhanayo: "Fiiriya addoommadaydii, jiho kasta way isaga yimaadeen, naxariistaydana way rajaynayaan, cadaabkaygana way ka baqayaan. Imana aanay arag. Hadday i arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen?" Wuxuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: dembigaagu hadduu noqon lahaa bacaadka Caalij meesha la yidhaahdo oo kale wax leeg, hadduu dembigaagu noqon lahaa, Caalij malaha waa meel bacaadkeedu aad muxuu ahaa u badan yahay, meeshii la odhan jiray muxuu ahaa bacaadkii Shalambood oo kale, dayib, ee bacad celinta lagu samayn jiray. Dembigaagu hadduu bacaadkaas iyo tamuuxdaas iyo carrada uu leegyahay, ama maalmihii adduunyada lagu noolaayoo dhan uu leegyahay, ama dhibicda samada uu leegyahay, Ilaahay waa kaa dhaqayaa buu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu kaloo nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: jamaraadka aad tuuranayso iyo ramyigu Ilaahay agtiisuu kuugu kaydsan yahay. Ajarkii weliba qayb baa baaqi, akawnti iyo bangi aakhiro laguu gelinaya. Xiiritaanka aad timaha xiiranayso, tin kasta oo timahaagii ka mida oo kaa dhaca waxaa lagugu qorayaa buu nebigu yidhi, ajar baa lagugu qorayaa. Markaad beytka iyo Kacbada dawaaftana, nebigu wuxuu yidhi dunuubtaadii waxaad ka baxaysaa adigoo nadiif ka ah, saafi ka ah, sidii maalinkii hooyadaa ku dhashay oo kale ah ayaad ka baxaysaa. Saa darteed nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi adiladaa tirada badan buu wuxuu inoogu sheegay yacnii fadliga iyo qiimaha xajku uu leeyahay ayuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh inoogu sheegay. Xataa xadiiskani wuxuu faa'iideynayaa oo laga fahmaya, daahirkiisa laga fahmaya, dembiyadii xataa kabaa'irta ahaa in xajka lagu dhaafo ayaa xadiiska daahirkiisa yani markaa laga fahmaya, walow ha ahaato masalo culimmadu ay isku khilaafsan yihiin oo wixii axkaama sheikhaa leh, laakiin waxayna tusaysaa qiimaha uu leeyahay camalkani iyo xajka gudashadiisu iyo makaanada uu ka fadhiyo islaamka uu ka fadhiyo. Marka laga tago inuu rukni min arkaan ilislaam uu yahay, waxa weeye fadliga uu leeyahay iyo dheefta adduunyo iyo dheefta aakhiro ee ruuxa muslimka uu ka faa'iidayo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab waclam, billahi towfiiq.
Sheekh Cabdulqaadir, Ilaahi subxaana wa tacaala abaal iyo ajir aan la soo koobin ha ka siiyo.
Si aad u wacan wuxuu noogu soo bandhigay qaybtii koobaad ee nadwadeenna oo ku saabsanayd fadaa'isha xajka ku saabsanayd ayuu sheekha noo soo bandhigay. Waqtigii aan u qabanayna uu ku ekeeyey, khayr Ilaahi subxaana wa tacaala ha siiyo. Waxaan u gudbayaa qaybta labaad. Intaana qaybta labaad u gudbin, waxaan baraarujinayaa su'aalaha waa qoraal, su'aal afka laga weydiinaya gacantaaga ma jirto insha Allahu tacaala. Marka su'aasha qoraal ahaan baad usoo gudbinaysaa, taa halala socda insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad ee nadwada oo ciwaankeeda uu yahay axkaamu alxaji. Waxaana iskale fadiilatu sheikh alcalaama Maxamed Cabdi Umal, xafidahu Allahu tacaala, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع أحكام xajka iyo cumrada طبعا waa mowduuc guda weyn, waqti dheerna waa u baahan yahay. 40 daqiiqo saan ugu soo koobi lahaa way igu adagta, laakiin waan isku dayay. Maadada oo ballaadhan iyo anigoo iska war badan, labadaasaa isqaban laha, laakiin waa isku dayay. Sheekh Cabdiqaadir waa iga farsamo badan yahay, isagu waa soo koobay. Dabcan maadaama ay duruuftu sidaas tahay, masaa-isha iyo axkaamta daliilkeeda inaan raaciyo wakhtigu saamixi maayo, laakiin waxaan marayaa uun si koob kooban. Inta badanna adilada iyo sheegideeda waan ka gaabsan insha Allahu tacaala. Axkaamta barashadeedu horta waa waajib. Cibaado kasta intaadan samayn inaad barato shay laga maarmaan ah, gaar ahaan xajka Nebigu sal alla alay wasalam sanadkii u dambeeyey uu xajiyey, saxaabadu xajka ka barteen, ummaddu ka qaadatay. Wuxuu xajiyey sal alla alay wasalam isagoo hal saaran, neef geeluu saarnaa ilaa xajka intuu ka dhammaysanayay, si dadku u arkaan oo dhammaan ishooda uga bogtaan. Isla meeshaasuu nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: khuduu cannii manaasikakum, acmaasha xajkii cumrada iga qaata, cibaadada saaad u gudan lahaydeen iga barta buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka waa qodob muhima, gaar ahaan dad fara badan oo tegaya oo ku noqnoqonaya oo kharash badan bixinaya oo sanad walba tegaya, oo waxaa laga yaabaa cibaadadooda inay wax badan ka khaldanta. Xajka iyo cumrada waxa ugu horreyn laga hadlaya waxa weeye intuusan ruuxu xajka xidhanin ama cumrada xidhanin, dhar gooniyuu xidhanaya. Raggu dharkii jidhka xubnihiisa lagu tolay ama jidhka qayb ka mida ha dabooleen ama kulligii ha wada dabooleene, waa inay iska bixiyaan oo ninku siibo oo go' iyo hoos gunti, labadaa go'e midna hoos laga guntanayo midna kor laga huwanayo, labadaasuu xidhanaya. Kabaha waxaa loo ogol yahay wixii aanqowga ka hooseeya, kaba aanqowga daboolaya looma ogola. Waxaa kaleeto intuusan xidhanin xajka iyo cumrada loo baahan yahay inuu madaxiisa ka qaado wax kastaoo madaxa saaran ama madaxa lagu daboolo, sida koofiyadaha, cimaamadaha iyo wixii la mid ah. Taasi waa ragga, waana waxyaalaha madaxa saaran ee wixii madaxa ka baxsan oo ka koreeyo madaxu uu hadhsanayo, sida dalladoo kale, meel dhismaa sanqaafkeedoo kale, baabuur aad ku jirtoo kale, taas ma ah. Waxa la diidaya waa wax madaxa saaran waayo oo ku dheggan, raggayna khaas ku tahay oo dumarku kuma jiraan. Dumarka iyagu waxay xajkii cumrada ku xidhanayaan labiskoodii ay magaalada ku joogeen, waxba iska furi maayaan, mara cad iyo looma baahna inay qaataan, daruuri qasab maaha. Xijaabkoodii caadiga ah iyo asturkoodii bay ku xidhanayaan. Keliya waxay iska siibayaan oo loo oggolayn Niqaabka ama indhashareerka wejiga ku dheggan iyo gacmogeliska gacmaha lagu asturee gacmaha la gashado, labadaasaan iyaga loo ogolayn. Waxaa loo ogol yahay beddelkii indhashareerka maro madaxa ka soo laalaado wejiga hortiisa ugu laalaada, marmarka qaarkoodba dabayshu wejiga ha ku dhajiso, laakiin mare aan wejiga ku dheganayn laakiin madaxa saaranoo saa usoo foorarta soo laalaada waa loo ogolyahay, way xidhnaan karaan, laakiin indhashareerka ku dheggan looma ogola. Marka ruuxu uu xidhanayo xajka iyo cumrada, intuusan weli xidhanin waxaa sunnaa inuu qabaysto, xataa hadday tahay haweeney caado qabta ama mid dhiiggii dhalmada qabta, in loo qabaystaa sunno ah. Laakiin hadda innaga waxaan ku xajinaa diyaarado, diyaaradaa la fuulaa, diyaaradda dhexdeedana laguma qabaysan karo. Sidaas daraaddeed xukumkaasi meesha waa ka baxayaa, hadda inooma suroobi karayo. Dhib male, waa sunno laazim ah. Dharka ixraamka ruuxu wuxuu xidhan karaa intuusan gaadhin meeshii xajkii cumrada laga xidhanayay. Wuxuu gurigiisuu ka soo xidhan karaa, labada go' gurigiisuu ka soo xidhan karaa. Waana sidii nabigeennu sameeyey sal alla alay wasalam, saxaabaduna sameeyeen, oo Madiine markay ka soo ambabaxayeen ayay labada go' soo xidheen, xajkana waxay ka xidheen ama cumrada ka xidheen meesha la yidhaahdo Dulxulayfa, oo ilaa tobaneeyo kilomitir magaalada markaa u jirta. Marka maryahaaga waad sii xidhan kartaa, gurigaad ka sii xidhan kartaa. Weliba sidaasaa u fudud dadka diyaaradaha ku xajinaya, laanna diyaaradda dhexdeedana dharka iska sii siibto ood haddana bedelato oo haddana musqushii saf u gasho oo wax badan ugama baahdin. Maxaad uga baahanta? Gurigaagaba labada go' ka sii xidho, saasaa kuu fiican. Waxaad samayn kartaa intaad diyaaradda kusii jirtoodan weli xidhanin xajkii cumradoon gaadhin meeshii aadan gaadhin, funaanadaada waad iska sii qabi kartaa, leanna iyadoo adoo diyaaradda dhex fadhiyaad iska siibi kartaa, laakiin labadaada go' iska sii xidho, waa sida kuu fiican waay. Diyaaradda markaad fuusho labada go' xidhashadoodu macnaheedu ma aha xajkii inaad xidhatooda dhex gashay maaha. Labada go' waa ka horreeyaan xajka xidhashadiisa, cumrada xidhashadeeda waa ka horreeyaan. Cumrada iyo xajka meel baa laga xidhaa, meesha laga xidhay marka la gaadho ayay xidhmayaan oo ka hadli doonnaa insha allah. Meesha markii la joogo inta badan diyaaradaha marka la saaran yahay meeshuu Jidday u dhowdahay, Sacuudiga marka la galo magaalada Jidda wax yar loo jiro, halkaas meel ka mida oo Yalamlam la yidhahdaan annaga ka xarmanaa oo loogu talagalay xajkii cumrada in laga xidho, ama wax yar ka hor intaadan gaadhin ama markaad maraysaba. Meesha iyada a markaad joogto la cilaamiyo ayaad markaa xidhanaysaa. Intaadan weli xidhanin waxaa kuu bannaan inaad wixii udgoon eed wadato ismariso. Maryaha ma marinaysa, laakiin jidhkaagaad marinaysa, cadarka, barfuunka, waxyaalaha udgoon, uunsi haddaad haysato waad ismarinaysaa macnaha, sidii nabigeennuba sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin waa goorma? Waa intaadan xidhanin. Haddaad xidhato oo aad labayka xajan dhahdo ama labayka cumra aad tidhaahdo, markaa xaaraan buu noqonaya waxyaalaha udgoon, laakiin intaadan xidhanin ayaad is-udgin karta. Ayib, saasuu nabigu samey sal alay waslam. Markaad meeshii tagno oon goobtii joogno ayaan u baahannahay marka inaan fahanno xajku waa dhowr nooc, saddex nooc waay. Nooceed rabtaa inaad gudato, qaabka loo xidhanayana waa kala duwan yahay saddexda nooc. Nooca hore waxa weye ifraad baa la yidhahdaa, xaj keliya inaad ku talagashantay, xaj keliya ayaad u socotaa. Haddaad xaj keliya u socoto cumra ayna kuugu jirin meesha, markaad marayso meeshii laga xidhanayay waad xidhanoo waxaad leedahay labayka allaahumma xajan ama allaahuma labayka xajan. Macnaheedu waxa weeye allow xaj baan kugu ajiibay, xaj baan gudanaya, wax xaj baan u imid. Nooca waa nooc. Nooca labaadii waxa weeyaan qiraan baa la yidhaahdaayo, waxaad rabtaa xajkii iyo cumradii acmaashoodii inaad isdhexgeliso.
Oo wixii la samayn lahaa xaj gooniya iyo cumro gooniya inaad kala samayso ma rabtide, xaj iyo cumro isku dhex jiraad rabtaa, isku acmaala inaad samayso. Qiraan baa la yidhahdaa. Noocaana marka la xidhanayo waxaa la yidhaahdaa labayk allaahumma xajan wa cumra, alla waxaan la imid oon kuugu imid xaj iyo cumro inaan guto. Marka way isla xidhmayaan, waa isdhexgelayaan. Nooca saddexaad waa nooca tamatuca la yidhaahdo, oo waxa weeyaan cumro horraysa oo xajkaaga ka horraysa oo xajka ka madax bannaan ayaad gudanaysa. Cumrada markaad dhammaysana isla safarkaaga ayaad rabtaa inaad xaj haddana gudato. Waa cumradii oo ka horraysa xajkaoo madax bannaan iyo xajkiioo ka dambeeya oo isaguna ka madax bannaan. Taana waxaa la yidhaahdaa tamatuc baa la yidhaahdaa. Kaa markaad xidhanayso miiqaadka markaad joogto meesha laga xidhanayo xaj ma xidhanaysa, laakiin waxaad xidhanaysaa cumro, laanna cumra horraysaan nidhi soo maha. Cumradii baad xidhanaysaa, waxaad leedahay labayk allaahumma cumra, allow cumraan xidhay, waan ku ajiibo, cumraan kugu ajiibay. Cumradaa markaad xidhato dabcan acmaasha cumrada dhex geli doontaa. Xajna waxaad xidhan doontaa maalinka sideedaad baad xidhan doontaa, oo xidhasho madax bannaan iyo xaj madax bannaan way, waa kala madax bannaan yihiin labada camal. Saddexdaa noocee loo xajiyo midka ugu fadli badan waa noocan u dambeeya oo ah cumro hore iyo xajkii oo ka dambeeya. Ayib, sidaasaana loo xidhaa. Haddii uusan ruuxu labaykaba dhihin oo intuu niyeysto talbiyada uun ku dhawaaqo, intuu qalbiga gashado inuu xaj noocaasa xajinayo, kadibna uu yidhahdo labayk allaahuma labayka labayka laa shariika laka labayk, uu talbiyada u bilaabo, waxay ka dhigan tahay bimacnaa xajkii waa u xidhmay ama cumradii waa u xidhantay, saas way macnaa. Ayib, tamatuc marka waa nooca ugu fadli badan. Waxaa yidhi nabigu sal alay wasalam saxaabadiisa wuu amray markii ay samayn waayeenoo qaar ka mida xoogaa ka yara cagjiideenna, nabigu sal alay wasalam waa cadhooday, wuxuuna sheegay xajkii cumrada in laysdhexgeliyey oo qolo xaj soo xidhatay oo xaj wadatay, wuxuu yidhi xajkiina bedela oo cumro u bedela, fasqiga waxa la yidhaha. Marka isagaa fadli badan saddexda nooc. Markaad xidhanayso xaj ha noqdo ama cumro ha noqdee, waxaa kuu bannaan haddaad ka baqayso ama inaad jirato ama in lagu xidho ama in lagu soo celiyo, wuxuun inay ku hor istaagaan haddaad ka baqayso, waxaa kuu bannaan inaad xajkaaga shardi ku xidhato oo aad tidhaahdo allaahuma maxillii xayu xabastanii aw xabasanii xaabis, allow meeshaan ku xalaaloobayo waa meeshaad igu celiso. Haddaad markaa jirato waad iska soo noqon, haddii lagu xidho waad iska soo noqon, haddii cadow ku hor istaago waad iska soo noqon. Kuguma laasimayo marka inaad sanadka inaad xajka noocaasa mar labaad soo celiso, dhiigna kugu laazimaayo, waxyaalo badan baad kaga baxsani. Marka haddiiba cabsii kugu jirto, shardigaa inaad dhigataa kugu fiican markaad xidhanayso, macnaa haddii cabsi jirto. Ayib, markaad sidaa u xidhato xajkii ama cumradii aad xidhato, markaaba waxaa xaaraan kaa noqonaya waxyaalo fara badan oo loo yaqaano maxduuraat alixraam. Markaad xidhato wax badanoo xalaal kuu ahaa baa xaaraan kaa noqonaya. Maxay yihiin waxyaalahaasi? Waxna rag iyo dumarka waa ka dhexeeyaan, waxna dumarkay khaas u yihiin, waxna raggay khaas u yihiin. Dumarkii ragga waxaa ka dhexeeya waxaa ka midoon loo ogolayn markii ay xarman yihiin oo xajkii ama cumro ama xaj u xidhan yihiin inay sameeyaan waxyaalahan loo ogolayn. Waxaa ka mida labadooduba in ay timaha madaxa xiiraan ama gaabiyaan. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillahu. Timaha madaxa waxaa la mida culimmada badankoodna ay qabaan jidhka intiisa kale timihiisana lama goyn karayo. Ayib, laakiin hadday tin iyadu iskeed isaga soo dhacdo, waxba ceshanin, iska tur. Kadaalika haddaad timihii ku rafaadayso oy ku dhibayso oo muxuu ahay cayayaan iyo injir iyo kaa gashood ku rafaado, iska xir, kadibna fidyaad bixino, neef xoolaa iyo ama soon iyo sadaqa iyo waxyaala noocaas macnaha ayaad beddelkeeda bixin doonta. Qodobka labaadeen loo ogoleen waxa weeyaan inay cidiyaha gooyaan. Ayib, ayadana lama ogola, ama cidiyaha lugaha ku yaalla ama kuwa gacmaha ku yaalla, iyadana looma ogola. Laakiin hadday ciddi jabto iska tuur, ayna kaa laalaadeen.
Waxaan kaloon loo ogolayn sidoo kale markay xarman yihiin wax udgoon oo dhan inay isticmaalaan. Laa dharkooda ma marin karaan, walaa jidhkooda ma marin karaan. Ha noqdo yani cadar, barfuun, saabuun udgoon, kreem udgoon, noocu doone ha noqdo, wax udgoonoo dhan looma ogola. Waxaa kaloon aan loo ogolayn iyadana intay xarman yihiin in ay wax guursadaan ama guuriyaan. Ya inaad guur aqbasho, safar baa layahayba, nin saaxiibka ay kula socdaa ku yidhi war gabadhaydii ama walaashay waan ku sii, aduguna qabiltu baa tiri, lama ogola, lama ogola. Meeshaa meel wax lagu guursado maaha, hawl kalaa loo socdo. Adiga inaad guurisana lama ogola. Intaa keliya meehee, inaad doontana lama ogola, aad shukaansi gasho, ya inaad doonto xataa la ogola, ayadana waa xaaraan. Waxaa kaloon la ogolayn ninka xaaskiisu la socdo inuu dhunkado ama taataabto, ya oo shahwo ahaan u taataabto, iyadana looma ogola. Falaa rafatha walaa fusuuq, rafadkaasay gelaysa. Ayib, waxaa kaloo iyadana aan loo ogolayn galmada. Galmada iyadana waa midda ugu culus, iyadana lama ogolo. Waxyaalaha la diiday waxa ugu culusba waay. Intaasi way ka dhaxaysaa. Raggu waxay khaas leeyihiin maradii aan soo sheegnay ee markuu xarmanaya uu iska bixiyey, maryihii jidhka ku tolnaa, noocay dooniba ha noqdeen, inta uu xarman yahay ma xidhan karo. Labadaa go' baa loo ogolyahay. Labada go' hadday ka wasaqoobaan wuu iska bedeli karaa ama iskiisa buu isaga tuuri karaa, kuwa kaluu ku bedelan karaa, mushkilo male. Laakiin waxa weeyaan waxaan la ogolayn maryihii jidhka ku tolnaan looma ogola. Ayib, waxaa kaloon loo ogolayn yani wixii aan maradaas ahayn oon tolnayn oo jidhka ku tolnayn waa loo ogol yahay, sida maalan inuu xadhig dhexda ku xidho, inuu suun xidho, inuu okiyaala xidho, yani muxuu ahaaye boorso yar inuu dhexda ku xidho, mushkilo male. Waxaa kaloon loo ogolayn madaxa inuu daboolo, raggu looma ogola. Saan soo tilmaannay, markuu xarmanayo xidhanayena madaxa fayd baa la yidhi. Madaxii uu fayday intuu xarman yahoo dhan looma ogola inuu wax saaro, waa wax ku dheggan baan loo ogolayn. Wixii ka baxsanoo madaxa ka fog, sida dalladoo kale iyo tan soo tilmaannay iyo baabuur aad ku dhex jirta iyo dhib male, laakiin wax kugu dheggan iyo geeda harsanaysa iyo dhib male. Ayib, kadalika waxay qabaan culimmada qaarkood, riwaaye Muslimna ay tilmaamaysaa, sidaan loogu ogolayn madaxa inuu daboolo, wejiga inuu daboolona lama ogola. Dumarku iyaga maya, dumarka toodu way inoo soo socotaa, iyagu wejigooda way daboolan karaan sidaan soo tilmaannay, madaxana way daboolayaanoo mabade cawro weeyaanoo isaga ma bannaynayaan. Ayib, dumarka maxaan loo ogolayn intay xarman yihiin? Waxaan loo ogolayn niqaabka, indhashareerka waan soo tilmaannay. Waxaa kaloo loo ogolayn gacmogeliska, golfiska gacmaha la gashado, ayadana looma ogola. Laakiin wejigooda way dabooli karaan, waxayse ku dabooli karaan waxaan ku dheganayn oon indhashareer ahayn oo madaxa ka soo laalaada. Ayib, gaar ahaan markay rag ajaanibi wax saasoo kale ay ag joogaan. Waxyaalahaasaa marka xaaraam noqonaya. Mar alla markaad tidhi labayka cumra ama labayka xajan, ilaa fasax dambe lagu siiyo, way soo socotaa xilliga lagu fasixi doonee, intaas aad xarman tahay waa inaad waxyaalaha iska ilaalisa. Hadday wax ka mida kaa dhacaan, markaasi waxaa ku fuuli doona wax kale. Aanu noqonno marka xajkii baad xidhatay ama cumradii baad xidhatay. Waxaynu ku wadaynaa hadda axkaamta noocii aynu nidhi waa ugu fadli badan yahay oo ahaa tamatuca ahaa. Cumraad hormarsan, kadibna xajkaad ka dambaysiin, noocaasaynu hormarinaynaa. Kadibna markaan khatimayno baan tilmaamaynaa labada noocee kale maxay kaga duwan yihiin si kooban. Nooca hore tamatuca marka waxaynu nidhi waxaad hormarinaysaa cumraad hormarinaysaa, soomaynaa dheh? Cumradii baad xidhanaysaa, waxaad leedahay labayka ama allaahuma labayka cumratan. Cumradii markaad xidhato waxaad bilaabaysaa marka talbiyadii, talbiyada labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulka laa shariika lak. Talbiyadaasaad wadi, weliba kor inaad ugu dhawaaqdaa la rabaa. Jibriil baa nabiga yimi sal lay waslam, markaasuu wuxuu amray saxaabadaada waxaad u sheegtaa buu ku yidhi talbiyada kor ugu dhawaaqa. Xajka waxyaalaha ugu fadli badan acmaashiisa waxaa ka mid ah alcaju wathaj, in xoolo la qalo wax laga dhiijiyo iyo in talbiyada kor loogu dhawaaqo. Marka inaad kor u dhawaaqdo intii aad dhawaaqi karto.
Ayaa loo baahanya talbiyadaas lagu dhawaaqo. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim ilaa ay xabeebteen bay dhawaaqayeen. Marka talbiyadaas waa la wadi, laa ilaaha ila allahu baa la wadi, subxaan Allahi baa la wadi, qur'aan baa la akhrin. Adig waka talbiyada dikri kalena waad ku dari kartaa. Ayib, sidaad u waddo diyaaraddii baad ka degtay, Jiddaad tagtay, Madiinatulxujaaj baad martay, xaramkii baad tagtay. Markaad Maka tagto oo guryaha Maka kuu soo muuqdaan ayaad marka labayk allaahuma labayka joojinaysa. Talbiyada waad joojin markaad Maka gashood guryaheedii kuu muuqdaan. Ayib, acmaal kalead markaa bilaabaysaa. Waa Kacbada markaad aragto oo dabcan hadda hoteel baa la isdejiyaa, hoteelkaaga markaad degtood ka soo tagto ood xaramka timaadood Kacbadii aragto, waxaa mashruuca Cabdullahi bni Cabbaas ka sugan inaad gacmaha taagto. Waa iska mashruuc, waa iska bannaanta, haddaad iska daysana dhib male. Markaa Kacbadu kuu muuqatay eed aragtay, dikri khaas ah oo meesha la akhriyo nebiga ka sugan ma jiro salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin Cumar baa waxaa ka sugan inuu dhihi jiray: Allahuma anta asalaam wa minka asalaam faxayinaa rabbana bisalaam. Cumar ibnu Khataab bay ka sugantay markii Kacbada aad aragto inaad intaa akhrido, dhib ma leh, waad akhrin kartaa. Laakiin dikri kaleoo khaasoo nabigeenna ka sugan oo Kacbada markii la akro la akhriyo, Kacbadu markay kuu muuqato la akhriyo ma jiro. Ayib, Kacbadii baad tagtay, halkaa marka cumradii baad gudagelaysa. Cumradu waxay ka soo bilaabatay miiqaadkaad ka soo xidhatay, soo maha? Intaad soo socotay talbiyadii dikrigii baad ku soo jirtay. Qodobka labaadee lagaa rabo cumradaadii aad samaynayso waa tawaafka Kacbada inaad ku wareegto. Dawaafka waa wareegga Kacbada lagu wareegayo. Waa waxaad ka bilaabaysaa, Kacbadu waa afar tiir, tiirka dhagaxa madow ku jiro nal cagaadhanna waa ku aadan yahay. Halkaasaad ka bilaabi, dadkaad arkiyo gacmaha taagtaagayo meesha istaagayo, halkaasaad ka bilaabaysa. Halkaa markaad ka bilowdo, bilowga ugu horreeya waxaad u jeedsanaysaa xagga tiirka dhagaxa madow ku jiraad u jeedsani. Kadibna waxaad dhihi bismi illaahi allaahu akbar, bismi illaahi allaahu akbar baad leedahay. Allahu akbar haddaad ku gaabsatana waa sax. Dhagaxa madow hadday kuu suuroobi karto meesha uu ku jiro, mar kastood marayso waxaa sunnaa inaad gacanta mariso. Afka haddaad ku dhunkan kartana waa fiicanta, hadday kuu suuroobi karto inaad ku sujuuddana way fiicanta. Haddayna intaasi kuu suuroobi karin, hadda maba suuroobi kartee, allaahuma inaad uun dadardartood wax laysa mooyaane wax suuroobi kara ma ahee. Waxaad samaynee, haddii dhunkashadii iyo gacanku taabashadii iyo kulli kuu suuroobi weydo, bannaankaa intaad marto meeshii kuu fududaata gacanta unu taag. Intaad gacanta taagto markaad ku aadan tahay waxaad tidhaahdaa allaahu akbar ama bismi illaahi allahu akbar, kadibna ka soco. Meesha iyada ah inaad dadka ku cidhiidhido ood isku rafaadiso ood saf gasho oo aad dad riixdo oo dagaalanto oo sida dadka qaarkood samaynaya caamada ah ma la ogola. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caley Cumar buu ku yidhi: war Cumarow, nin xoog badan baa tahay ee dadka tabarta yar ha dhibin. Dhagaxa haddaad taaban rabto ood masixi rabto, hadduu kuu bannaanaado ahlan wa sahlan, hadduu kuu bannaanaan waayana intaad ku jeesato uun allahu akbar dhoo bannaanka ka mar. Laakiin dhagaxaan soo taabanaya dadka ha u dhibin buu nebigu sal lay wasalam. Ya soomada saf baa lagu jiraa, meel fog bay ka soo bilaabanoo dagaal ka socdo dhagaxa waad yaabaysa, askartii xataa rafaad. Waxaasi waa jahli. Marka ha isku dhibine, bannaankaaga mar allahu akbar dheh, danahaaga qabso. Dawaafka Kacbada wareegeedu waa 7 wareeg. Wareegga ugu horreeya wuxuu ku bilaabayaa ruuxu, yacni Kacbada dhanka bidixdu iska xijinayaa. Wareegga ugu horreeya waxaynu nidhi wuxuu ka bilaabayaa dhagaxa madow. Mar kastoo uu hal mar soo wareego waa hal wareeg. Dhagaxa madow markuu soo gaadhaba waa hal wareeg. Toddobuu saa u tirinaya. Toddobadaas waxaa loo baahan yahay oo muhim inaan baraarujinno. Kacbada laba afar tiir waa afar gees. Labadan gees oo shaamiyeenka la yidhaahdo dhexdooda dhismo yar baa ku jiraoo dhexdiisa la maro, dhexdiisu bannaanta. Dhismaha yarkee gaaban waa inaad kor ka marto. Haddaad dhismaha yarka iyo Kacbada meesha u dhaxaysa marto, dawaafkaasi ma asixin, laanna Kacbadii baad dhex martay.
Meeshan yarta ah Xajir Ismaaciil baa la yidhahda. Xijrigaa inaad dhex marta lama rabee, kor ka mar. Ayib, ragga waxaa sunno ah dawaafkaa ugu horreeya beytka ay tageenee Kacbada ugu horreeya, waxaa sunno ah in ay garabkan midigta ah banneeyaan oo go'a ka qaadaan, go'a hoos mariyaan, kilkisha hoosta ka mariyaan, darafkiisa ay garabkan saaraan. Labadii fiidoodee gu' wuxuu isugu tegayaa garabkan, kanna waa bannaanaanaya. Waa dawaafka ugu horreeya, raggayna sunno u yahay, dumarka maya. Waxaa kaloo dawaafka ugu horreeya sunnaa in aad toddobada wareeg saddexda u horraysa inaad ruclayso haddaad jaanis hesho. Haddaad jaanisaad ku orodood ruclayso weydo, toddobadaba waad iska soconi. Laakiin haddaad jaanis heli karto, saddexda hore yara orod, yara ruucle haddaad waxaad meelaad ku ordo hayso. Toddobadaa wareeg waxaa sunno ah afarta geesee Kacbadu ay leedahay, afarta gees laba waxaa la yidhaahdaa yamaaniyeyn, waa midka dhagaxa madow midku ku jiro iyo midka markaad dhagax madow ku sii jeedo midka bidixda kaa qabanaya eed soo dhaaftay. Labadaasaa yamaaniyeyn la yidhaahda. Labadaa dhexdooda markaad marayso waxaa sunnaa inaad ku ducaysato rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaab annaar. Ducada mar kastood soo marto ood labadaa dhexdooda marayso, ducadaasaa sunnaa. Ayib, waxaa kaloo sunno ah tiirkan ka horreeya ama geeskan ka horreeya dhagaxa madow haddaad jaanis u heli karto taabo, gacanta mari. Haddaad u heli weydo, kuu suuroobi weydo, ha taabanin, bannaanka ka mar, gacanna ha u taagin. Soo dhagax madow maanaa dhin, hadduu kuu suuroobi gacanta taago, Allahu akbar dheh. Kan ka horreeya hadduu kuu suuro weeyo inaad taabato, ha isku dhibin ee bannaanka ka mar, gacanna ha u taagin. Ayib, labada tiira iyagu dhankaa kale xiga een sheegayna iyagu taabasho ma leh. Dawaafka inta aad ku dhex jirto ma laha dikri khaasa ma leh. Allaahuma labadaa tiir dhexdooda markaad marayso rabbanaa aatina fi dunya xasanatan taa mooye, inta kale dawaafka aad ku jirto duca khaasa iyo dikri khaasoo soo arooray ma jiro. Adiga khayrun ku hadal, qur'aan akhri, ducayso, subxaan Allah dheh, laa ilaaha ila allahu dheh, muxuu ahay, alxamdu lilaahi dheh, wax alla wixii dikri iyo khayr ah baa kuu furan. Laakiin duca khaas iyo dikri khaasa kuma soo aroorin. Markuu wareegga toddobaad aad dhammaysato dawaafka, garabkii waad daboolaysaa. Marka soo garab kuma bannaanayn, garabkii marada saaroo dabool. Kadibna toddobadii way kuu dhammaadeene, waxaad aadi labadii ragcadood ee ka dambaysay dawaafka saad u tukan lahay. Maqaamu Ibraahim meel gadaal oo Kacbada kaga aadan, xagga iriddeeda kaga aadan, markaad dhagax madow dhaafto dhanka midigta ah, dhulkaa bannaanee midigkaa xiga ayaa la yidhaahdaa Maqaamu Ibraahim, xaggaasay jirtaa. Laakiin hadda cidhiidhgaa iska badane, haddii cidhiidhiga jaanis meelaha ka weydo, gadaal isaga bax masaajidka, meel alle meesha kaaga suuroobi karaysa labada ragcadood tuko. Labada ragcadood midda hore waxaa lagu tukanayaa faatixada iyo qul yaa ayuha alkaafiruun. Ragcadda labaadna waxaa lagu tukanayaa faatixada iyo qul huwallah. Labadaa ragcadood markaad dhammaysato, Zamzamkuu nabigu aadoo ka soo cabbay. Kadib markuu Zamzamka soo dhammaysta wuu soo noqdayo, dhagixii madoobaa buu ku soo noqdoo haddana taabtay. Intaasiba hadda way adag tahay, waa iska sunno, way laasim ah. Dhagaxa madow markaad dhammaysato labadii ragcad tukato, ka soco, waxaad aadaysaa markaa Safiya Marwa, labadii buurood dhexdooda socodkii ah. Waxaad ku hormaraysaa buurta Safa. Markaad dhammaysataba labada ragcadood meeshay ku aadan tahay waad arki, haddaad horey u aragtayna waabaad aragtay. Markaad buurta Safa sii fuulayso waxaa sunnaa inaad akhrida haddaad garanaysa wey, haddaadan garanaynina dhib ma leh. Aayadda qur'aanka ee ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waman tatawaca khayran faina allaha shaakirun caliim. Kadibna waxaad leedahay nabda'u bima bada'a allahu bihi. Intaasaad akhrineen, haddaadan garanaynin laazim maaha. Ayib, markaad buurta Safa korkeeda fuusho, sida sunnada wax weeyaan inaad istaagto, Kacbada ku soo jeedsato. Meesha adoo Kacbada ku soo jeeda aad markaad tidhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, wa huwa cala kulli shayin qadiir. Waxaad saaran tahay Safo korkeeda, Kacbadana waad u soo jeedaa. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, anjaza wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdah. Meeshii baa taagantay. Kadibna gacmaha taagiyo waa ducaysan. Markaad ducada dhammaysato yaad haddana mar labaad ku celini. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Waad soo celin haddana, haddana waad ducaysan, meeshii baad taagantay. Haddana mar saddexaad baad ku soo celini, haddana waad ducaysan. Intaa markaad dhammaysato ayaad marka Safo ka dhaqaaqaysaa. Xaggeed aadaysaa? Dhankii Marwaad aadaysaa. Marka Marwo markaad usii socoto, socodku waa socod iska caadiya, laakiin waxaa jira meel yaroo calaamad leh. Asalkeediina waxay ahaan jirtay meel bacaadoo hoosay ahaan jirto, biyo mareen ah, Abtax baa la dhihi jiro, orod bay yaa lagu mari jiray. Hadda meeshii waxaa lagu gartaa, waxaa ka koreeya oo korkaaga kuu muuqanaya yaani nal cagaaran. Marka nalka cagaaran markaad gaadho ilaa ka kale cagaaran aad gaadhayso waad ordi. Yani meesha mantiqada iyada ah mar kastood maraysa waa inaad orod ku marto. Asalkeedu orodkii Haajaruu ka soo jeeda. Ayib, waad tegaysaa, waxaad tegaysaa buurtii Marwaad haddana gaadhaysa. Marwo markaad fuusho, sidii Safa aad ku samaysaad samayno, intaad istaagtood Kacbada u soo jeedsato baad sidii oo kale samayni. Laa ilaaha ila Allaahudii, ducadii ka dambaysay, haddana waad ku celin, haddana waad ducaysan, haddana waad ku celin, haddana waad ducaysan, waad soo degi, haddana Safaad soo aadi. Markaad Safa ka tagtood Marwo tagtay waa hal wareeg. Marka aad soo noqotood Safa ku soo noqotayna waa wareeggii labaad. Safa markaad timaado sidii markii hore kale haddana ku samaynay, Marwaad ku noqoni, sidii oo kalead samaynay. 7 goor oo midda ugu dambaysa ay Marwo ku dhammaanayso ayaad sidaa ku dhammaysanaysa. Halkii maree labada buurood u dhaxaysaba waa hal wareeg. Bimacnaa dadka qaarkoodba waxay u fahmaan sida dawaafka Kacbadoo kale u fahmaanoo, markaad intaad Safa ka tagto aad Safa ku soo noqotoba hal wareeg bay u xisaabaan, 14 bay ku dhuftaan marka. Ya marka waxbaa ka khaldami. Halkii maree tan ka tagtee taa tagtaba waa hal wareeg, toddobay saa ku noqonay. Markaad dhammaysato waxaad samaynaysaa markaa intaasi wax dikriyoo khaas oo iyadana ku soo arooray ma jiro. Labadaa buurood dhexdooda intaad socoto dikri khaasa ma soo aroorin. Aimada salafka qaar ka mid ah ka sugan tahay rabbi ikfir warxam innaka anta alacazu alakram. Aimada salafka qaar bay ka sugan tahay, laakiin dikri khaasoo nebiga ka suganoo sacyiga buuraha dhexdooda inta la socdo dikri khaasa ma leh. Wax alla wixii adugu ama ducayso, Qur-aan akhriso, dikri kale la imow, waa kuu furanta. Allahuma labada buurood korkooda markaad saarantoon soo tilmaanay wax la akhrinayo mooye. Ayib, intaa markaad samayso waxaa kuu imaanaysa marka timaha xiiro ama gaabso. Gaabsigaa fadli badan haddii xajkii kugu soo dhow yahay oo aadan gaadhaynin xilli timuhu kuu soo bixi doonaan. Haddii ay timuhu wakhti ay kuu soo bixi karaan aad haysatan oo xajka ka laaban yahayna, inaad xiirtaa kuu fadli badan. Nabigii iyo saxaabadiisu xilli waxay tageen xajkii 4 beri ka laaban tahay, saas daraaddeed way gaabsadeen. Haddiise laakiin waqti ka laaban yahay inaad xiirataa fiican. Intaa markaad samayso cumradii waa dhammaatay, cumradii waad gudatay. Cumradii markaad gudatay aad soo xidhatay waad xalaaloobi marka. Oo miyaan xaaraamoobay? Waad xalaaloobi maxaa laga wadaa? Marmaa xaaraan noqon? Waad xalaaloobi waxaa laga wadaa in alle intii markaad xidhatay cumrada xaaraan kaa noqday intiibaa dib kuugu xalaaloobaysa. Soo maynaan soo sheegin? Intiibaa dib kuugu xalaaloobaysa. Maryahaagii baad iska xidhan, wixii udgoonaa baad isticmaali, islaantaadaad iska barakayn, wahaakada day kula socoto. Marka wixii baa kuu bannaanaanahay ilaan cumradii dhammaysatay. Cumradaa markaad sidaa u dhammaysatay magaaladaadaad iska joogi. Maalinka sideedaad baad sugi. Maalinkii sideedaad markii la gaadhay waa yowmulxaj, waay yowmu tarwiya, maalinkii xajka la bilaabay. Meesha aad degan tahay ayaad xajka ka xidhanaysaa. Sidii maalinkii cumrada markaad soo xidhanaysay aad samaysay baad samayn. Dharkaad iska furi, waad qabaysan, waad is-udgin, Muxuu ahay wahaakada labadii go' baad xidhan, muxuu ahay wixii madaxa kaa saarnaabaad iska dhigi. Markaad isdiyaariso kadib meeshaad degantahay, hoteelkaaga meeshaad degantahay, meeshay doonay ha noqoto, halkaasaad ka xidhanaysaa. Marka barqankii marka la gaadho, haddii ay lagu saamixayo dadka inta badan habeennimo inta la qaadaaba qaar Mina lagu daadiyaa oo Mina waagu ugu baryaaba. Meel alla meeshii waagu kuugu baryo baad ku xidhani. Meeshaasaad ku diyaargaroobi, halkaasaadna ku xidhan. Waxaad leedahay markan labayka labayk allaahumma xajan. Ha, xaj baad marka xidhanaysa markaad isdiyaarisa kadib. Xajka markaad xidhato maalinkaas sideedaad Minaad joogi shanta salaadood, duhurka, casarka, maqribka, cishaha iyo salaada subaxee maalinka sagaalaad Minaad joogi. Habeenkaa Minaad baryi. Salaadaha kuwa afar afarta ah labalabaa loo tukanaa, waa la gaabinaa. Salaad walbase wakhtigeedii baa la tukanaa, salaad walba wakhtigeedaa la tukanaa, laysku dari maayo. Ayib, maalinkii waxaynu soo gaadhnay, maalinkii sagaalaad baynu joognaa. Ila socda, maalinkii sagaalaad baa waagiisu inoo baryay, Minaanan joognaa. Maalinkaa waa maalinkii Carafo wey. Marka Minaa laga tegayaa sidii nebigu sameeyey waxay sal alay wasalam, markay qoraxdu soo baxday buu nebigu dhaqaaqay sal alay wasalam. Laakiin hadda maadaama dadku badan yihiin, habeennimaa dadka qaar lasii qaadaya oo lasii geeyaa Carafa lasii geeya. Dhib male, dhib male, mushkila male. Inuu waagu kuugu baryo Mina laazima. Haddii habeennimo Carafa lagu geeyo ama qoraxdan soo bixin lagu geeyo ama salaad subaxaad ku tukato, xajkii dhib ma gaadhayo. Adiga maalinkaa sagaalaad waxaa la joogaa Carafaa la joogaa, duurkii casarkaa lagu tukan, waa laysku darayaa, waa laysla tukan, xilliga duurkaa la wada tukan, hal aadaan iyo laba aqimaad. Hal aadaan baa loo wada aadaami, waa la aqimi duhurkaoo laba ragcadood la tukan, waa la aqimi casarkaoo laba ragcadoodaa la tukana. Intaa markii la sameeyo kadib, wixii duhurka xilligiisa ka dambeeya waa xilliga la yidhaahdo istaagga Carafa waa, waana rukni weyn, tiir weyn oo tiirarka xaj ka mida. Alxaju Carafa uu nabigu yidhi, xaj waaba Carafa, xaj oo dhan sidiisa waa Carafa. Maalinkaa marka waa maalin weyn waa. Haddii salaadahaas aad la tukan karto imaamka waa okay, masaajid ku tukan karto. Haddii kale meeshaad degan tahay baad ku tukan, haddaad keligaa tukan, haddaad jamaaca la tukan, kulli dalika waa dhib male. Carafa marka la istaagayaa duurka wixii ka dambeeya. Carafo bankaas meel alla meeshaad ka doontaad ka istaagi karta. Nebigu sal lay slam meel gooniyuu istaagay oo buurta Jabaluraxma la yidhahdo hoosteeda dhulka ah, meeshaasaa ratigiisu ama hashii u saarnaa ayuu nabigu ku kor fadhiyey. Laakiin wuxuu yidhi halkanaan anigu istaagay Carafoo dhan, laakiin waa la istaagi karaa. Meeshaad degan tahay ka dhaqaaq, halkaaga iska joog, wax gooniya ma jiro. Buurtan dadku ay fuulfuulaaneen sida koronkorrada ay isdul saaran yihiin, wax ku soo arooray ma jiro. Isdhibin, caamanimo way jahli wa. Meeshaada Ilaahay ku bari. Maxaad samaynay? Qiblada u jeedso, ducayso, labayk allaahuma labayka wad, takbiirta wad, qur'aan akhriso. Adiga waxaa laga wadaa istaagga Carafa maalinka gelinka dambe waxuun Ilaahay kuu dhoweeye mooye wax kale ha qabanin. Khayrka ku dadaal, salaad tuko, iska cibaadayso, wahaakada. Lagama wado inaad taagnaato, lagama wado. Dadka qaar baa wuquufu Carafa waxay u fahmeen hala taagnaado, istaanbay ha lagu jiro. Ma aha, iska fadhiiso, dhinac u yara seexo, markaa daasha istaag. Waxaa laga wadaa uun dikriga ku mashquul. Ayib, waxaa ugu fadli badan dikriga maalinkaa la sameeyo siduu nebigu sheegay sal lay wasalam, tawxiidka, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir. Dikriga ugu fadli badan waay. Maalinka aad Carafo taagan tahay waxaa fiican inaadan soomin. Waa maalinkii sagaalaad, inaad soonto waa laga fiican yahay. Iska afur, hawl ka culus baa ku haysatee, hawshaa u afur. Gelinkaas waa la taagnaa ilaa qoraxdu ka dhacdo. Ayib, qoraxdu markay dhacdo halkaasaad ku talbiyeysatood Ilaahay ku barido. Maalinkaas khalqi badan baa Ilaahay cafinaya oo saamaxaya, naarta laga saamaxaya. Inaad khalqiga Ilaahay kugu daro yaad ku dadaali insha Allah. Maalinkaas siduu sheekhuba sheegay, malaa'igtu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu faanaya khalqigiisan wada baahane, wada arradane, rafaadsane, meesha taagan. Allah tabaaraka wa tacaala waa cafinaya. Marka maalinkaa jaaniska inaad hesho waa maalinka shaydaan uu ugu dulinimo badan yahay khalaa'iqda la cafinaya daraaddeed. Maalinkaa markaad sidaa uga faa'iidaysato, Gabalku kuu dhaco waad soo dhaqaaqaysaa. Marka xaggee la soo aadayaa? Musdalifa la soo aadaya. Musdelifaa la imaanayaa. Salaaddii maqribka Carafo ku tukan maysid, waad soo dhaaftay, waqtigii halkaasuu ku dhammaaday, 40kii daqiiqa la qabto waa egi. Ayib, waad soo dhaafi maqribkaaga adoo wataad imaan, waad soo dibdhigi, waxaad imaanaysaa meesha la yidhahda Musdalifa. Musdalifa markaad timaaddo, xilli aad timaadaba ayaad aadaami, waa la aadaami, maqribkii oo 3 ragcadoodaa la tukan, haddana waa la aqimi, cishihii oo 2 ragcadoodaa la tukanaya. Intaa markaad samayso waad iska seexan. Marka habeenkaa Musdalifa la joogo, maadaama la daalan yahay, maalinka 10aad ee soo socdana shaqo badan ku sugayso, maalinka habeenkaa nebigu waa iska seexday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xataa salaatuleyl uma kicin. Marka waad iska seexan. Salaada subax markii la gaadho fajirka ayaad xilli hore tukanaysaa. Marka waagu saa u baryaba salaaddii subax baa la tukan. Kadibna markaasaa waxaad bilaabaysaa in aad xusto Ilaahay tabaaraka wa tacala salaada subax kadib meeshaasi Musdalifa dhexdeeda inaad Ilaahay ku xusto. Waa meeshay ku imaanayso faidaa afadtum min Carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam. Waa Musdalifa, buur Musdalifa ku taalla la yidhaha mashcarulxaraam. Meesha aad Musdalifa ka degantaad marka Ilahay ku xus, dikrigii, talbiyadii, labayk allaahumma, laa ilaaha ila allah, qur'aan akhris, alla bari, hawakuka ilaa waagu si fiican u iftiimo. Markuu waagu si fiican u iftiimo ayaad marka Musdalifa ka dhaqaaqaysaa. Waa subaxnimadaas. Dadka tabarta yar ama culculus ama naafada ah, ayagu habeenka gelinkiisa marka la gaadho, habeenka Musdalifa la jiifo, wixii gelinkiisa damba aba way bixi karaan, ayagu minay sii aadi karaan. Laakiin dadka xoogga leh waa inuu waagu ugu baryo, waa inay salaad subax ku tukadaan, waa inay meesha Ilaahay ku baryaan, waa inay markaa kadib ka dhaqaaqaan. Ayib, Musdalifa meel alla meeshii aad ka istaagtaba waa isku mid. Waxaan joognaa maalinkii 10aad baan joognaa. Waa yowmu naxri baa la dhaha ama yowm alxaji alakbar baa la dhaha. Maalinkii xajka weyn waa xajka ugu weyn yahay. 5 camal baa maalinkaa la sameeya. Saad u socoto minaad tegaysaa, waxaa ku taalla jamaraadkii, meelihii dhagaxa lagu tuurtuurayay. Maalinkaa waxaa la tuuranayaa ugu horreeya jamro la yidhaha jamratulcaqaba. 3 meelood weeye. Saad u socoto meesha dhanka Maka ugu xigta ee socodkaaga ugu shishaysa, taasaa la tuuranayaa maalinkaas. 7 dhagax baad soo qaadanoo yaryara oo gallayda leeg, kuwa aad u waaweynoo dadka dakhrayana lama rabo, ina kaba iyo shaydaan meesha lalama dagaalamaye. Adiga waxaa lagaa rabaa wax yar, ha ka badin, gallaydaa uun kuwa leegleeg soo qaado, 7 dhagax. Jamradaad imaanaysaa, kadibna waad ku tuuraysaa mid mid, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 7da markaad ku dhammayso, meeshaad doonto adiga ka tuura. Dabaqyaa hadda loo sameeyey, midkaad ka tuurataba waa sax, kor, dhexda, hoos, kii kuu fududaa, mushkila male. Markaad dhammayso oo aad tuurato, halkaas baad marka waxaad joojinaysaa talbiyadii labayk allaahuma labayka. Goormaad soo bilowday? Ya maalinkii sideedaad xajka markaad soo xidhatayba waxaad soo bilowday labayk allaahuma labayk, soo ma? Carafaad waday, Musdalifaad waday, markaad timaaddo jamrada, markaad tuurato dhagaxa ugu dambeeya, halkaasaad joojinaysaa labayk allaahuma labayk. Warkeedu waa xidhmay marka, wixii dikriga kalaa kuu furan. Ayib, xilliga la tuuranayo waxaa fiican qoraxdu markay soo baxdo kadib, laakiin culimmada qaar baa qaba dadka tabarta yar iyo inay tuuran karaan wixii habeenka gelinkiisa dambe loo gaadho, habeenkaas ilaa salaada subax in la tuuran karo culimmada qaar baa qaba. Waa masale hadda macnaha duruuftuba ay kalifaysaba. Intaa markaad samayso, qodobka kuugu xigaayo waxa weeyaan xoola haddaad waday ama xoolihii kugu laasimay, xoolaha kugu laasimay, maadaama cumro kuu hormartay, xajna kaaga dambeeyo, mutamatic baad tahay, waxaa laga rabaa neef inaad qasho. Xilligaasaad marka neefka qalaysa. Markaad jamrada tuurato waxaa ku xiga in xoolihii la qalo, ama si kalaabaad xoole hadiya u keentayba, xoolaha xilligaasaa la qalaya. Hadda sida fiican in adigu qasho oo hilibkii qaybiso oo qaar cunto oo saasaa fiican. Laakiin hadda maadaama xujaydu badan tahay, duruuftuna adag tahay, dadka kuwadaa laysaga dhiibaa kharashkii neefkaad qali lahay, ama dowladdu waxayba u samaysaba hay'ada iyo Bangiyo iyo meelo lagu bixiyo u samaysay, iska dhib. Xilkiisu waa kaa dhacaya marka, xilkiisu hadda waa inaga dhacaya. Intaa markaad samayso, qodobka xigaayi waxa weeyaan in aad haddii aad marka neefkii weydo, waxaan idhi neef inaad qashaa lagaa rabaa soo maa, neef maba haystaba, intan aan ku xajiyaa baan silic ku soo helay, $100 ee neefka lagu iibin lahaa maba hayo, maxaan samaynayaa? Waxaa lagaa rabaa inaad soonto 10 beri. 10-ka beri 3 ka mida intaad xaramka joogto ayaad soomaysaa. Maalmaha Mina la joogo ee maalinkaa 10aad ka dambeeya waad soomi kartaa. Saddexdaa beriee lagaa raba inaad xaram ku soonto. Toddobada kalee soo hadhay waxaad soomaysaa markaad gurigaa ku soo noqoto. Waa haddii aadan neefkii la qali lahaa aadan heli karin waay. Haddaad neefkii qasho iyadoo warkeedu waa idilya. Ayib, waxaa xiga markaa xoolaha waxaa soo raaca oo qodobka labaad ee maalinka saddexaad ee maalinka la samaynaya uu yahay inaad xiirato ama gaabsato. Xiirashadaa fadli badan oo nabigu sal alay wasalam 3 goor u duceeyey, mar afraadkii baa dadka gaabsado lagu daray. Raggaa xiirashada iskale, dumarku sidoodaba waa uun gaabsiye, ayagu xiirasho ma leh. Timaha intay gacanta ku qabtaan inta ugu hoosaysa yartabaysaa uga goynaya intaa un waay. Ha la gaabsado iyo ha la xiira markaan leenahay, ama cumro ha noqoto ama xaj ha noqotee, timaha waa inaad wada xiirto ama wada gaabiso. Dhowr tima intaad soo qabato inaad jarto intaas aad ku dhaqaaqdo socon mayso. Khilaafan lishaaficiya, madhabka shaaficiga dhowr timood baa kugu filan bay, dhowr xaba soo qabo, dhowr xaba adeer socon mayso. Ama wada gaabi, wada xiir, saasaa lagaa rabaa. Ayib, markaad xiirato kadib qodobka afaraad ee soo raacay maalinkaa la samaynayo waa dawaafka la yidhaahdo dawaaful ifaadaha, dawaafurukniga ah. Dawaafkaasi waxa weeyaan waad soo tegaysaa kacbadaad imaanaysaa, waa dawaaf. Dawaafkii mar labaad miyaan sharaxnaa? Markaad timid xaramka ee u horraysa soo dawaaf maynaan soo sheegin, sidii ubaad u dawaafi. Laakiin laba qodob oo kaa hore ku jiray baan kan ku jirin. Maxay yihiin? Garabkii la bannaynayay kuma jiro, kaa horuu ku egyahay. Saddexdii gooreen yidhi haddaad jaanis hesho waad ruclaynaysaana, kaa hore unbay ku egyihiine kan dambe ma laha. Inta kale dawaafku waa unkii hore. Labadii ragcadood baad haddana tukan. Labada ragcadood kadib haddana maxaad samayn? Labadii buurood dhexdoodaad sacyinaysa, sidii aan tii hore u tilmaannay markaad cumraysanaysay sacyigii siduu ahaan baad haddana labada buurood dhexdooda ku samaynaysa. Ayadana ku noqon mayno, horaan usoo tilmaannay soo maa. Intaa markaad samayso xalaal buuxdaa tahay. Marka waxaan ka soo tagnay markaad jamrada tuuratay timahana aad xiiratay, ama jamrada keliyaba aad samaysay tuurashadeeda, ayaad xalaaloobid haafa oo kala dhiman baad xalaalowday. Maxaan ka wadnaa? Waxaa xalaal kuu noqday wax kastoo xaaraan kaa ahaa dumarka markii laga reebo. Somaynaan soo sheeg maalinta sideedaad markaad xajka xidhatay waxaa xaaraan kaa noqday wixii cumrada markaad xidhatay xaaraan kaa noqday oo dhan, soo maa? Markaad jamrada tuurato maalinka 10aad ayay xalaal kuu noqonaysaa intiiba marka laga reebo galmada. Dumarka iyo howlahooda iyagu waa dambeeyaan. Markaad dawaafka dawaafto oo dawaafka dhammaysato ayaa islaantiina lagu fasaxaya. Wax walba marka xalaal buu ku yahay. Shan arrimood soomaa? Shantaa arrimood ee marka maalinkaa loo baahan yahay waxaynu sheegnay jamrada inaad tuurato iyo inaad xoolihii la qalo iyo timaha in la xiiro, dawaafka in la sameeyo, sacyigii labada buurood u dhexeeyey in la sameeyo. Shantaa maalinkaasi 10aad dhacaya, laba waxaa la rabaa inayna maalinkaa kadib dhicin. Waa labadee? Waa tuurashada jamrada iyo xiirashadu waa inayna dib dhicin. Saddexda kale way dib dhici karaan. Xoolaha qalidooda saddexda beriya dambaa la qali karaa. Dawaafka iyo sacyiga ka dambeeya haddii jaanis aad weydo dib baad u dhigi kartaayoo dib baad ka samayn kartaa. Shantaasi marka saasay u qaybsameen. Shantaasi sidoo kale sidaan hadda u sheegnay buu nebigu u tartiibiyey. Tuurashada jamradaa la horraysiin, qalliinkaa ku xiga xoolaha, xiirashadaa ku xigta, dawaafkaa ku xiga, sacyiga labada buurood u dhexeeyaa ku xiga. Soo shan maaha?
Laakiin haddaad isku qasto oodan tartiibinina kala hor hormariso, dhib ma leh, ifcal walaa xaraja. Waa meeshii tuurashaba laga soo bilaabi lahaa haddaad intaad soo dhaaftaba dawaafka ka bilowdo, kii ugu dambeeyay haddaad ka bilowdo dibdib u akhrido, dhib ma leh. Soo ma wax kastoo maalinkaa la kala hormariyo shantaa arrimoodoo nabiga la weydiiyey wuxuu ku jawaabayay dhib male, wixii kuu dhiman uun samee, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaasi waa acmaashii maalinkaa jirtay. Waxaa inoo laaban intaa markaad samaysood xalaalowdo magaaladaada iska joog. Waxaa maalinka saddex beri baa inoo laaban, maalinka 11aad, 12aad, 13aad. Saddexdaa beri waxaa la rabaa habeenadooda inaad barido Mina. Maalinka joog, haddaad doonto Maka tago, iska soo dawaafo, iska soo danayso. Habeenkii intiisa badan waa inaad Mina barido. Maalintii marka la gaadho gelinkaa hore waxba lagaagama baahna. Duhurka marka la gaadhiyo wixii ka dambeeya waxaa la rabaa inaad tuurato jamaraadkii saddexda ah. Maalinkii 10aad waxaan tuuranay hal jamra soomaaha, hadda saddexda waa la tuuraya. Waxaa laga soo bilaabayaa midda xagga Mina u xigta, waxaa loogu dambaysiinayaa midda xagga Maka u xigtee maalinkii la tuurtay ee ugu weyn, taasaa ugu dambaynaysa. Ayib, 21 dhagax baad soo qaadanay marka. Midanaad ka soo bilaabaysaa, toddobadeedaad ku tuuraysaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Toddobadeeda markaad u dhammayso wax yara yara dhaaf, Kacbada u jeedsoo ducayso. Ta labaad tag, toddobadeeda iyadana ku tuur. Markaad dhammaysato wax yaryara dhaafoo dhinac u istaagoo ducayso. Ta saddexaad tag, toddobadeeda dhagax ku tuur. Markaad dhammaysato agteeda ha ku ducaysanayna, iskaga tag. Labada hore agtooda lagu ducaystaa, middan dambe waa laga tagaa. Maalinka 11aad sidaas samee, maalinka 12aadna sidaas samee. Maalinka 12aad markaad sidaas samayso oo tuurato, wixii ka dambeeya waad soo dhaqaaqi kartaa marka. Faman tacajala fii yowmayn waay, iska soo degdeg. Haddii maalinkaasi qoraxdiisu ay Mino kuugu dhacdo, waxaa lagaa rabaa maalinka 13aadna marka inaad ku darto. Oo waman ta'ahara waa maalinkaa 13aadna waad joogi, inaad joogtaana sunna waxaad u degdegaysaa haddayna jirin oo ku dadejinaya sida sunnada inaad joogto waa. Oo maalinkaa 13aadna sidoo kale samayso, gelinka dambe saddexdii jamro tuurato. Intaa markaad tuurato khalaas, hawshaadii waa kuu dhammaatay. Hoteelkaagii iska imow, hoteelkaagii iska imow. Xaramka ku dadaal salaadiisa, dawaafka badso haddaad heli karto. Dawaafku waa cibaado madax bannaan. Xaramka salaadiisu halkii salaadba waxay u dhigantaa ya 100,000 oo salaadood. Cibaadaadkaaga iska hayso, iska danayso. Marka ugu dambaysood ama baxayso ayaa waxaad la imaanaysaa waxa la yidhaahdo dawaafulwidaac, dawaafkii sagootiga. Markaad isqabanqaabiyo oo la bixi rabo oo la diyaar garoobo ayaad tegaysaa Kacbadii, waad soo dawaafaysaa marka, iyo labadii ragcadood ee ka dambaysay. Dawaafkaa dambe ee sagootigu kuwii hore unbuu la mid yahay, laakiin garabkii la bannaynayana ma leh, yaa ruclihii saddexdii wareegee la ruclaynayana ma jiro. Dawaafkaas sagootiga markaad samayso waa kuu dhammaatay hawshii marka. Maca salaamatillahi wa xifdii, gurigaagii nabad Allah kuu geeyo marka. Acmaashu marka sidaas wey. Dad waxaa jira macduuriin oo cudurdaar leh oo aan tuurashada iyo habeenbariga iyo uu dhibayaa jira. Dadka noocaasoo kalea waxaa u bannaan inay yani wax weeyaan cudurdaar bay leeyihin, sida dadkii xoolaha la jiray. Nabigu wuxuu yidhi yani wax weeye xoolihiinna la joogo, laba beriba isu geeyo isla tuurta. Ha, waa loo ogolaaday. Habeenka Mino la bariyoo kale dadka cudurdaar kale waa laga saamaxay, nabigu waa ka saamaxay sal alla alay wasalam. Marka dadka cudurdaarka leh ee duruufaysan waxaa la samayn karaa laba laba beri baa laysu raacin karaa. Meeshii maalin walba ay imaan lahaayeen oo tuuran lahaayeen, waxaa la samaynayaa laba beri, maalin bay iska joogayaan, maalinka dambe ay imaanayaan, way isla tuuranayaan, si waxoogaa loo yaro fududeeyo macnaha. Intaasi waa intii laga gaadhi karay waa waqtigiina taqriiban ka badan baaban ku darsanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزا الله فضيلة الشيخ خير الجزاء وجعل ذلك في ميزان حسناته. Waqtigii su'aalaha aan ugu talagalnay haaf sheekha qaatay, kolley su'aalihii buu ka jawaabay badankood. Marka insha Allahu tacaala su'aalaha waan xulanaynaa, su'aalo badan baa imaaday.
Su-aalo badan baa imaaday, marka su-aalahaas insha Allahu tacaala su-aalo ayaan ka xulanaynaa, labada sheekhna baan kala weydiinayaa intaan ka gaadho. Su-aasha koobaad waxaa weeye, waayaan wasaa-ishii technology-ga ayaa aada u baahday, marka qof kastana wuxuu leeyahay social media, wuxuu ku leeyahay quraabata dadka badankood mowqac bay ku leeyihiin ay ku faafiyaan axwaashooda khaaska ah. Waxaa lay faafiyaan waxaa ka mid cibaadaadkooda. Hadduu Kacbada aadahayo, maalinta u horeysa wuu sii sawirayaa isagoo dharka ixraamka qaba. Kacbada markuu tago selfie buu qaadanayaa. Waxa weeye qaarkood waxay sameynayaan bathi mubaashir waxaa la dhaho, live bay isu tabinayaan ayagoo xaramka dawaafahaya si dadkii ayaga follow garinaya ay u daawadaan. Arrintaa xukunkeeda maxay tahay? Sheekh Cabdiqaadir aan ku bilaabayaa, falyatafadal.
Sheekha inuu ku bilaabay ahayd, laakiin wuxuu yiri malaha reer magaalnimo bay baday baan u malayna. Bas sheekha waa laga yaryahay. Camal kastoo la samaynayo waxaa aasaas u ah in Ilaahay subxaana wa tacaala loo badhax tiro. Nabigeennuna wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: in Allaha laa yaqbalu min alacmaali ila ma kana khaalisan wabtuqiya bihi wajhu. Sida asalkaay waxa weeye ruuxu camalkiisu inuu camal qarsoon u ahaado oo isaga Ilaahay ka dhexeeya. Haddiise wasaa'ilkan maanta la adeegsanayo looga jeedo dadka qalbigooda in xaramka lagu xidho, in dadkii beyjkiisa ku taxnaa oo fariin iyo message uu u dirayo, cibaadadaasna uu ku boorinayo, dhanka haddii maqsad dacawiya looga jeedo, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaanay dhib lahayn. Sidase fiicani waxa weeye, salafku waxay odhan jireen qof waliba ha yeesho camal khabii ah oo qarsoon oo isagiyo Ilaahay ka dhexeeya. Rag baa xataa salaatuleylkooda iyo soonkooda xaasaskooda kala dhuuman jiray. Marka sida asalkahay waa sidaas, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha labaad waxaa weeye, dowladda Sacuudiga waxay samaysaa nidaaminta xajka waxa la dhaho, oo dadka qaarkood meesha waxaa weye waxaa ka jira isdixaam fara badan, xajka loo diidaa. Ardayda qaar baa waxay sameeyaan dharka ixraamka intay iska dhigaan oo dhar caadi soo xidhaan bay soo xajiyaan. Sheekh, waxay leeyihiin xajka annaga bal ka waran, dharka caadiga ma lagu xajin karaa? Se dowladda khilaafkeeda muxuu noqonayaa?
Horta su-aashii hore sheekhu ka jawaabay waa suu uga jawaabay, laakiin waxaan ku dari lahaa wakhtiga faraha badan ee kaaga baxaya inaad isa sawirto iyo inaad ummado kale wax u gudbiso, adeer adaa u baahan, adaa u baahan. Aafooyinka soo kordhay bay ka mid tahay ruux maanta dhan ku mashquulsan inuu isa sawiro oo isagoo Kacbada dawaafaya beddelkii uu khushuuc iyo khuduuc iyo allabari iyo qalbigiisa iyo uu ku mashquuli lahaa, maantana haddaad uun mobile iyo iPad aad isku hor waddo, adeer miyaad cumraysanaysaa mise yani mise weriye waxaa tahay ee shaqaysanaya? Maala yacni waxyaalaha qaarkood wax munaasiba ma aha. Carafadii hadda aan ka warramaynay oo jaanis weyn abuu taagan yahay, markaasuu beddelkii uu meeshaasi kasab weyn ka shamaysan lahaa, maanta dhan wuxuu ku mashquulsan yahay sawir uu diro, miduu muxuu ahaay social media kala xidhiidho. War waxaasi aakhara meel ku geyn mayso. Waxaad samaysaan jaanisku jaanis la ciyaaro meehee, intaad mobeelka iyo waxaad wadato dhan meel iska dhigto, Ilaahay la gooni noqo tabaaraka wa tacala, jaanis ka faa'idaysta. Waxaan wax macno leh maaha. Su-aashan ah dadka nidaamka khilaafaya, diinteennu waa nidaam, diinteennu waa diin nidaam. Arrimahan xajka iyo cumradana waxaa loogu talagalay in looga dambeeyo dadka umarada ah, dadka maamulaya, nadaaminaya, madaxda gacanta ku haysa, shuruucda loo dejiyey, sistamka loo dejiyey, waxa in la ilaaliyo waay, laanna masaalix baa loogu talagalay. Haddii nidaamyadaa la jebiyo, Oo laga tillaabsado oo nin walba la yidhaahdo mae way kuu furan tahay ka xeeladayso, dhibkii weynaaye laga baqay baa soo kordhaya. Kaba soo qaad maalan goobaha lagu cibaadaysto ee manaasigtu tiro xadidan bay qaadaa dadka. Tiradii loogu talagalay hadday ka badan yimaadaan, waxaa dhici karta inay geeri ka dhalato oo masaa'ibi ka timaado. Sidaas daraaddeed nidaamka loo dejiyey xajka iyo cumrada wax nas oo cad haddayna ka hor imaanin waa in la iltisaamo. Masaalix baa ku jirta, wixii loogu talagalay baa meesha ku jira. Shareecadu umaradaa in laga amar qaato looga dambeeyay amartay. Xajkaagu hadduu sunno yahayna kuma sii jiraba, dad baa kii waajibkaa meel ula, kii waajibkaa ee faradka ahaa ee ruknigaabay meel u laayay. Aduuna waxaad rabtaa un inaad iska maar walba aad lugta la gasho. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa, culimmaduna leeyihiin, nidaamka ha la ilaaliyo, yaan la jabinin shuruucda iyo nidaamka loogu talagalay xujaydu inay camaasha ku gutaan, manaasigtana looga faa'iidaysto. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayra. Su-aasha xigta waxaa weeye, gabadha muslimadda maxram la'aan ma xajin kartaa, Sheekh Cabdiqaadir?
Waa masalo culimmadu ay isku khilaafsan yihiin. Nabigeenna sala allahu caleyh wasalam sida ka sugan, ninbaa wuxuu yidhi waxaa laygu qoray duulaan iyo jihaad baa laygu qoray. Haweenaydaydiina iyo xaaskaygiina waxay doonaysaa inay soo xajido. Nebigu ninkii duulaankii intuu ka reebay ayuu wuxuu ku yidhi haweenaydaada la soo xaji. Xadiiska iyagoo ka culimmada ka indilaaqaya madaahibta iyo fuqahada qaarkood bay waxay leeyihiin maxramku waa shardi. Haddii gabadhii maxram ay weydo xajkii waa ka dhacaya. Waxaase khilaaf uu ka taagan yahay haddii haweenaydii haween weyn ay tahay, ayaa culimmada qaarkeed ay leeyihiin dad rufaqa ah hadday raacdo, haween weynna ay tahay, dad maxaarimtoodii la socdana ay raacdo, marxaladaasoo kale culimmada qaarkeed baa bannaynaya. Waxayna daliishanayaan asar ummahaat lmu'miniin, yacni markaa in wakhtigii Mucaawiye ay soo baxeen Caaisha iyo oo rufaqo iyo dad markaas muslimiina ay la socdeen. Almuhim waxaa asal ah gabadhu haddaanay maxram haysan, waxa weeye shardi shuruuddii xajku ugu waajibayay baa meeshii ka maqan, xajkii wuu ka dhacayaa inta ay ka awoodayso iyadii maxramkeedu inay wada xajiyaan oo nafaqo iyo lacag ku filan ay helayso. Gabadhaa weyn ama islaantaa weyn ama duqdaa waayeelka ah, culimmada qaarkeed baa haddii Ilaahay ku ron yahay warkaa iisaareeyey fuqahada ka mid a. Marka insha Allahu tacaala marxaladaasoo kale culamada qaarkeed baa bannaynaya. Shiikha insha Allahu tacala wixii uu u idaafaynayo aan u daynaya insha Allahu tacala, halkaa u dhaaf maayo.
Su-aalaha ii qoran badankood sheekha wuxuu kaga jawaabay qaybta axkaamta xajka. Marka inaan ku celceliyo wax macno weyn ma yeelanayso, waqtigana wuu nahayaa. Su-aalo laakiin daruuri ah jira oo nolosha aada ugu badan. Marka waxaa jirtaa ardayda markay secondary-ga ama dugsiga sare ka qalinjibiyaan, dadka darajada qaar ku baasa dowladda way kaalmaysaa, jaamacadda laga bixiyaa. Marka waxaa jira hay-ad la dhaho HELB, High Education Loans Board la dhaho. Deyn bay ku siinaysaa ardayga, hay-addana dowladda iskale. Deynta marka aad jaamacadda dhammayso, Hadhow meesha aad shaqo ka bilowdo hay-addanaa la xiriiraysa, mushaarkaada waxaa laga jarayaa, qayb baa laga jarayaa. Isku dardarka waxyaalaha lagaa jaray dhowr sanuu qaadanayaa oo ka badan intaad waxbarasho kusoo jirtay, iyo waxaa kala badan intii dowladda ay deyn kuu siisay. Arrintaa xukunkeeda muxuu yahay? Ma ribay noqon kartaa? Ardadana aad bay ugu baahan yihiin, mar walba waa laga soo calaacalaa. Marka su-aashaasaan soo dhexgelin lahaa.
Bismillahi raxmaan. Ardaydii iyo xujayadii baa isdhex galay. Marka masaladani mowqic kaley lahayd, laakiin si gaaban haddaan uga jawaabo, arrintaasi waa ribo iska cad wey. Arrintaasi waa ribo iska cad. Kenyana khaas kumaya, waa masalo caalami ah, dowladuhu sameeyaan. Ardada loon iyo dayn baa la siiyaa, waxna waa la saaraa, dulsaar baa la saaraa. Marka waa ribo iska cad, mana bannaana, wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxay leedahay, qof baa wuxuu ganacsado weeye ama waa maamule, xajku aaday, telefoon buu wataa, weli ganacsigiisii iyo howlihii uu maamuli jiray buu soo maamulaa, xajkiina uu ku jiraa. Bal qofka xaalkiisa hana laga warramo.
In sha Allahu tacaala, qofka shirkadda maamulaha ka ah ama ganacsi ku jira, isagoo xajkii ku jira, haddii uu ganacsigiisii maamulo, jawaabtu iyadoo kooban, waxba u dhibi mayso. Maxaa yeelay xajka laftiisa in lagu ganacsado oo cibaado iyo ganacsi laysku daro haddii jaanis la helo, ayada lafteedaaba bannaan. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxay leedahay, qofka isagoo xajkii ku jira hadduu ku dhex dhinto, xajkii ma ka guday mise xajki waa lagu leeyahay, waa laga xajinayaa? Sheekh Maxamed.
Ruux dhintay lafahaantiisa waxba laguma leh, laakiin haddii xajkii rukniga ahaa ee waajibka uu yahay isagoon gudaninna uu dhinto, xoolana uu lahaa oo xajku ku waajibay, xoolihiisa ayaa xajka laga bixinaya. Ama dadkii qaraabada waa inay ka xajiyaan, ama haddii kale waa in xoolihiisaasi laga bixiyo wixii lagaga xajin lahaa, leanna waa dayn alla waaye. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, daynta Ilaahay baa ka mudan in la gudo midda aadamaha. Wallahu aclam.
Su-aasha u dambaysa sheekhaan kusoo khatimayaa. Sheekh, maalmaha ciidaha xoogaa mujtamaca heesaha la iska dhegaystaa, bal xoogaa nooga warran taasna. Su-aashaasaan ugu dambaysa insha Allahu tacaala. Su-aalaha kale sheekh wuxuu kaga jawaabay axkaamta faahfaahinta.
Heesaha iska daaya, heesaha iyo filimada iyo muusiga iyo waxani waa quluubtiinna ee wasakhaynaysa, khayrna lagama helo. Intay horta waxoogaa aad nafta ku maaweelinayso, dhibka kaa soo gaadhayaa ka badan adduun iyo aakharaba. Waxay u deliishadaan culimmadu, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudilla can sabiili illah. Dadka qaar waxaa jira alaabta lagu daahee maaweelada iibsada si uu jidka Ilaahay dadka uga lumiyo. Saxaabadu waxay ku fasireen heesaha. Culimmadii salafkii saxaabaduna waxay dhihi jireen heesuhu qalbiga munaafiqnimay ku dhaliyaan. Dadka inta badan heesaha iyo muusiga iyo waxaan dhagaystanaa waxaa mujarab ah qalbigooda khayrka ma dhadhamiyo, daacadu uma macaanaato, qur-aanku kuma dego. Sababtu waxa weeye qalbigii baa wasakhaysan. Marka waxyaalahaas ha laga fogaado, hana la iska gooyo insha Allahu tacaala. Maalmaha ciidda ah iyo munaasabaadkaasi damaashaadka ahna ma saamaxayso inaad xaaraan gasho. Sidaad maalmaha kale loo baahanya inaad isu ilaaliso baa ciidan ay tahay in laysu maco. Keliya waxyaalihii xalaasha ahaa Unbaa maalinkaa tawsica laynoogu sameeyey maalmaha ciid iyo damaashaadka iyo faraxaas. Laakiin in xaaraan la galo ma xaaraantu waa xaaraan meel alle meesha iyo xilli walbaba, wallahu aclam.